Shalay waxaan idhi duqda waa lala qabaa. Saaka BBC daa saaka i warsanaysa. War waa lala qabaayna dhaaf. Naag 2 saaco habeennimo la dheelmiyey oo subaxii la keenay, adi maa ka war haysa? Ani warkaas yaan ka soo wariyey. Ninkaana aadaya baa nin ku warsanayo duqo. Ya ma ku yidhi mise kuma dhihin intaas naagi? Ya nin raabaadiyo aadaya baal degan iyo ninkaan aadaya baal taga oo ka warsanaya haddeer dhow waay. Marka wuxuu yidhi naagaha maqribkiyaa la wataa, gabdhaha markii meesha la taga leen waaye, hooyooyinkana waa leen, subaxiina waa la keena. Anna intii leen sheegay, wax kale maan sheegay. Waxaan doonaynaa.
Gabdhaha iyo garoobada laba dugsiyaa loo kala dhigay. Gabdhaha wada dugsiyaa loo dhigay, garoobada dugsiyaa loo dhigay. Tan waa furanta, waa lasii isticmaalaa, tanna waa loo sii baashaaliya. Mi maqle? Nimaa leeya naagtaada ku imaamay cawada. Mi maqle? Naagtaada ku imaamay. War diintaas waxay tahay, war diintaas waxay xataa ma qabto, Kristan kuma qabin, Kristankaa qabin. Mi maqle? Kuwaana Kristan iyo Islaam war xoolay ka liitaan ku nima ay moordiisa la tago aqoonta hadda erya nimanka wataa simaa isku qasheen. Mi maqle? Xasan xusula in lagu qala. Mi maqle? Waa iska wadaa, waa xoog. Mi maqle? Ummaddiyaa la xoogo waaya, diinta lagu xoogaa ummadda xaytaa.